Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay ka sii darayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada, taasoo ka dhalatay muranka hareeyay doorashooyinka dadweyne ee la filayo inay dhacaan ama ka dhacaan maamulkaas. Xiisadda ayaa lagu soo warramayaa inay haatan isu rogtay dagaal ka dhashay doorashada oo ay isku hayaan hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ka biyo diidan hanaanka iyo dhabaha ay xukuumadda u waajahayso doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo dhammaadka bishan inay ka dhacdo deegaanada Puntland. Dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ka dhacay agaarka garoonka diyuuradaha ee Garowe iyo kontaroolka bari ee magaalada, halkaas oo isku fara saareen ciidamo galbinaya agabka doorashooyinka golayaasha deegaanka, gaar ahaan sanaadiiqda codbixinta, iyo ciidamo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo ka soo horjeeda qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka ah. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada la dagaalamay kuwa ammaanka ee Puntland ay ka yimaadeen dhanka magaalada Lascaanood oo ay diriir kala dhexayso maamulka Somaliland, waxaana ay xalay gudaha u soo galeen magaalada Garowe si ay taageero ugu muujiyaan xubnaha mucaaradka oo iyagana shir ku leh magaaladaas. Dhowaan shir ay qabteen xogaga mucaaradka ah waxa ay ku sheegeen sida ay u diidan yihiin hanaanka maamul iyo qaabka u wajahayo madaxweynaha Puntland doorashooyinka la filayo inay dhowaan dhacaan. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale la soo wariyey dhimashada ugu yaraan 4 qofood iyo dhaawac intaas ka badan. Xaaladda siyaasadeed ayaa maanta ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa gudaha magaalada Garowe. Maantana waxaa baaqday duulimaadyadii magaalada Garowe ku tegi lahaayeen diyaaradaha u safra magaalada. Dagaalka ayaa ku soo aaday saacado un kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ay soo saareen bayaan ka dhana doorashada, kuna dhaliileen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madasha siyaasadda ee Puntland ayaa shaaca ka dhigtay in qaabka loo wajahayo doorashada ay horseedayso xasilooni darro iyo amni xumo, iyaga oo dhaliil xoogganna u jeediyey hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Puntland. Bayaanka ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah waxa ay ku yidhaahdeen: shirku waxa uu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland in ay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darro iyo qalalaase. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah ayaa loo ballansan yahay 25-ka bishan May ee sanadkan 2023-ka, waxaase sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay masjidka madaxtooyada ayaa sheegay in sida iyo hanaanka doorasho ee maamul goboleedka Puntland ay wax ku wadaan, gaar ahaan sida uu doonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni, ay horseedi karto qalaalaase amni iyo xasarado siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in inta ay dhisan tahay Puntland oo ah sannado gaaraya 24 sano oo ay yeelatay tiir adag oo dimuqraadiyad ah, haddii wax la qaldo aanay sii jiri karaynin 24 maalmood. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bidhaaminayay sida ay u xoogganaayeen mucaaradada xooggan ee ka horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland waxa ay dhagaha ka furaysatay baaqyada isdaba joogga ah ee ka imaanaya madaxda iyo siyaasiyiinta gudaha oo ay ku jiraan xisbiyada mucaaradka ah ee kula tartamaya doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan ama bilaabmaan 25-ka bishan May ee sanadkan.